Ahaa jira, ma kaftamaysaa? Yaad tahay?
Ninkan Soomaali ma aha oo calanka Soomaaliya ma caayaya, mana amaanaya. Masaarida asalkoodii waxay kasoo jeedaan Soomaalida. Waxyaalaha aan qarsooyin bay kamid tahay. Qofka markii sawirka saas loo weeshiya oo wadan Yurub ah calankiisii garan weyday, laakiin salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casr, markab, cisho, waqti walba intaa oo wanaagsan. Studiogan aan joogo waa garanaysaan. I know inaad in badan oo idin kamid inaad garanaysaan. Qofka ugu horeeya studiogan aan fadhiyo dhaho waa studiogii youtuberka hebel hebel. Qofkii dhaho muuqaalkiisa waa pin garaynaya, commentigiisa waa pin garaynaya. Maanta waxaan dul istaagaynaa waa hanti dhowrka qaranka. Asbuucii ugu dambeeyey meelihii laydinka xantay, meelihii afaarihiin iyo historiyadiin iyo taariikhihiin laydinkaga sheekeeyey, meelihii laydinku karbaasho, laydinkaga tuubaraacay, macnaha wax walbo asbuucii lasoo dhaafay dhacay ama muuqaaladii trendedka noqday Soomaaliya ku saabsanaa baa idinka dabageen doonaya. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka ay kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa FIFA Soomaaliya, maadaama maanta calanka Soomaaliya mawduuca uu kamid yahay, mawduuc weliba qeyb xasaasi ay ku jirto. FIFA calanka Soomaaliya kusoo qora, like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamin. Waayahay, hanti dhowrka qaranka. Barnaamijkan waa barnaamij dhalinyarta Soomaaliyeed, wixii dibadda weerar ka dhaca, wixii ammaan ka dhaca, wixii adiga taariikh, wixii wax walba ku saabsan aan kusoo hadal aan kusoo qaadano. Muuqaalada asbuucan aan idiin soo aruuriyey marka oo ku saabsan xaaladaha Soomaaliya, waxaan ku daahfuranaynaa nin Carab ah oo sheekeynaya oo weliba live inuu ku jiro oo gurigiis uu live kaga jira aan jeclahay. Masar buu ka hadlayaa ama dadka Masaarida la dhaho ama faraacinta. Haddana meesha Soomaaliya unbaa soo gelaysa. Balaas la fiirino.
حتى الفراعنة يا حبيبي، الفراعنة لم يكونوا مصريين. الآن حتى بالشكل، توت عنخ آمون، التحليل ال DNA يقول بأن القدماء الفراعنة هم الصوماليين مش مصريين. محمد
Macnaha wuxuu leeyahay xataa alfaraacina, dadka faraacinta ah mus asluhum masriyiin, Masaari ma ahan, asluhum Soomaaliyiin. Hadda ninkaas mana amaanay, ma aflagaada meesha ku jirto. Kolley dad faraacinta la dhaho baa masrinimadu intuu ka saaray buu Soomaaliya geeyo, leeyahay dadkan waa dad Soomaali ah. Marka mawduuca muuqaalka intaas yartaa baa lasoo jaray oo trended noqday, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhahayay dadkan maadaama business iyo dad shaqo badan yihiin, ma aha Masaari oo waa dad Soomaali ah. Waxaa kaloo dhici karta inuu dhahay dadkan dad nolosha ka dhacsan, tuugaa, dhibaato badan waaye, asalkoodana Masar ma ahay, waa dad Soomaali ah. Muuqaalkaasoo dhammaystiran ciddii aragta dhankaasi TikTok inuu ballan. Maxaa yeele ninkan intaas yar tahay oo waa lasoo dhigay, mana amaanay, mana caayay, mana aflagaadiyey, ma garan karno. Waayahay, muuqaalka xiga saa hore idinkuu sheegay, public questionska ama dhalinyarada tiktokers, youtuberska ee dadka su-aalaha meesha public ku weydiiyo Soomaalida aad bay usoo badanayaan. Xariif Soomaaliya baa loo tegey yarkan. Marka barnaamijkiisa waxaa aad igu qanciyay waxay ahayd, waxaa leeyahay kelmad Soomaali ah sheeg, commentiga la igu fasiri doonaa. Yarkaan marka wuxuu sheegayaa kelmad Soomaali ah, laakiinse ay adag tahay in Ingiriis ahaan loo turjumo. Haddii Ingiriis ahaan loo turjumona in la fahma ay adag tahay. Bal aan fiirino.
Where you from, bro?
I'm from Somalia, man.
Somalia. Well, how many languages you speak?
Somali and English, man.
Say something to me in Somali, and I'm gonna get everyone in the comments to translate what you said.
Okay. Indha adeega u dhalanay.
Indha adeega waa u dhalanay.
Indha adeega oo u dhalanay.
Translate what he said, girl.
We are born in strong eyes camal ay tegay moogta. Ingiriis waa ii fadhiyaa say, wallahi Ingiriis waa ii fadhiyaa. We are born in strong eyes camal ay tegay. Marka adiga hadda haddii intaas Ingiriis ahaan loo dhaho, qofka dee ajnabiga ah way ku adag tahay inuu fahmo. Waxaan ku dhalanay indha strong, laakiinse indha adeega waa u dhalanay waa kelmad Soomaali ah oo laakiin hoose waaye. Adiga waa kana turjun hoosow, indha adeeg waa u dhalana turjun. Ha isku dayin, weligaa ha isku dayin. Marka yarkaas waxaan leenahay shout out to maniga. Ninkaas waa homework adag u diray. Commentiga wax rafasho ka dhacayo dadka markay dhahaan "We are born strong eyes", wuxuu leeyahay "What even does mean?" camal uu soo qoraa. Ee taas naftirkeeda maxaa laga wadaa uu taagan yahay. Duca saddexaad waa dhalinyartii marka loo dabaaldegayay 26-ka Juun. Dhalinyar Soomaaliya baa waxay sameeyeen calanka Soomaaliya qaadeen, waxay u tageen oo ag taagan yihiin gaari AMISOM ah ama ATMIS aan dhaho, ciidamada ilaaliya Soomaaliya ah ee ilaalinta u jooga. Kulle aniga wax ilaaliyaan ma aaminsan, laakiin ilaalinta u jooga ku magacaaban oo lacagta ku qaata. Marka maadaama maalinkaas maalin oo Soomaaliya qusaysa ay tahay, yarka wuxuu u taagayaa calanka Soomaaliya. Askariga inuu calanka Soomaaliya uu qabto uu diidayaa. Bal muuqaalkaas la fiirino.
Calankii u taagay.
Why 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 why?
Why? Why, why? Ciyaarta jaa xanaaq, actionkooda xanaaq.
Calanka Soomaaliya soo kaanaan.
Waxaa isweydiin mudan horta, ninkaan nin Soomaaliya ma aha, waa sax, laakiin haddana waddan uu dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyey joogay, uu intaas lacaga ka sameeyey, calaa askari uu $1000 ku qaadanayay. Markaa fiirisid in xataa maalinkaas dhalinyartaas faraxsanaya dharkii wada buluugaa qabay ee calankoodii maalintooda ay tahay inuu asagoo askarigan, maadaama waddankan uu joogo, uu ka shaqeynayo muddada ugu dambeysay, inuu calankaas kor u qaado, ayagana qalbigooda u ilaaliyo. Ma garan kara sababtii wax weyn ugu noqotay, laakiin dhig kale haddaan ka fiirino, haddana khalad kuma lahan, oo aniga haddii calan Kenyaatiga qabo lagu dhaho, waajib iguma ahan calankaas Kenyaatiga inaan qabto, kor u qaado. Marka taas dadka saraakiisha kuwooda arrimaha wadamada iyo shuruucda wadamada iyo siyaasadda mustaqbalka waxa waaye rajada kale u deenaynaa. War askarigaas masaxan yahay mise askarigaas waa khaldan yahay oo annagaa xoog wadano? Committee-ga inoo balana waa yahay. Ninkan muuqaalka xiga, ninkan waa nin Jarmal ah. Wuxuu xoogga saaraa, waa part 9 qaybta hadda aan kasoo qaadanayo. Wuxuu xoogga saaraa ereyada Soomaalida inuu xifdiyo, weliba dhawaaqiisana uu qurxiyo sida Soomaalida ugu dhawaaqo. Bal ereyada uu soo aruuriyey safarkan, safarkii sagaalaad, waa part 9, bal aan isla fiirino.
Basic sentences in Somali Part 9. Maxaa jira?
Maxaa jira?
Ma kaftamaysaa?
Kaftamaysaa?
Yaa tahay?
Yaa tahay?
Xagee joogtaa?
Xagee joogtaa?
Hana waan hurdaa.
Waan hurdaa.
Xagee ka timid?
Xagee ka timid? Waa qaybtii sagaalaad waa dabcan, laakiinse markii qaabka ugu dhawaaqaya accentigiisa markaa aragtid, isagoo ay ku adag tahay luuqadiisa, ay luuqad naga fog tahay dialogue ahaan, haddana waxaad dareemaysaa inuu xoog saaray 80% si kelmadaha Soomaalida ugu aruurin lahaa. Waa salaaminaa lajnikaas. Muuqaalka adkaiga qosliyay marka muuqaalkan uu ahaa muuqaalkan gabdho Yurubiyaana baa waxaa la weydiinayaa calaamada. Yurubiyan mahe, waa caddaan, waa laga yaabaa Maraykan iyo meelahaas inay noqdaan. Gabdho caddaana baa waxaa la weydiinayaa calaamada. Marka calanka wadanka Croatia loo soo dhigaya. Waxaa marka cajiib igu ahayd, dadkan caddaanka annaga waa isku tirinaa inay hal meel ka wada yimaadeen oo is xigaan oo is yaqaanaan. Gabadhaas calanka Croatia intii aqoon weydoba waxay dhahaysaa calankan waa calanka Soomaaliya. Waa muuqaalkii ugu qosolka badnaa, aan fiirino.
What country do you think this is?
I want to say Somalia.
Somalia? What would you say?
Waxaa la yaaba inaysan Croatia aqoonin oo Soomaaliya. Soomaalida cabsicabsi waa igu soo wadnaa si uun magacaan ku yeelano haddaan doonno. Waxa waaye tahriib iyo burcadbadeed iyo adduunyo kale magacaan ku yeelano oo dad super stars oo wadda waxa waaye warshado iyo dhaqaalihi caanku ayaan noqonin. Haddana wadamo badan oo Yuruba, wallahi Yurubtaas isaga yaalo. Luka Modric yaan buusona, adiga fiiri, Luka Modric yaan buusona, nin Ballon d'Or haysta waddankiisaan buusona. Muuqaalkan wuxuu trended ka noqday dhankaasi TikToka. Waxay sameynayaan goysmo, waa dhalinyarta sportska ay goosmay sameynayaan. Goysmada tan ay sameynayaan markaa wax ay kasoo tixraaceen ama originka ay kasoo qaateen meeshana muuqaalku way soo dhigayaan. Wiil Soomaali ah farsamo uu sameeyo cajiib ah bay ayagu koobiyeynayaan. Aan fiirino.
Stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy.
Farsamadu waa qaabkaas.
On my Eilish.
Yarkaanay kasoo qaateen marka.
Diamond. Niggas talk crazy when I pull up.
Reer Commentland, koobkan waxaan u malaynaya ama koobkii ugu dambeeyo haddeer oo Dhuusmareeb ka socdayba oo lagu ciyaarayaba, ma garan karo. Meeshaan idinka igu dhaamo garoonkan farsamadan ay ka dhacday wiilkan Soomaaliga farsamadan ilaa in dad kaloo cadaan ay farsamada koobiyeeyaan gaartay. Gasmadan alaabtan meeshay ka dhacday commentiga ay igu soo sheegaysaan. Waa yahay, muuqaalka u dambeeya jinsiyadda Soomaalida ah isma qariso. Haddeer niyo anaga markaa qurbahan imaano, qolo Suudaan iyo nagu daartaba iyo Eritreyaan, Eritrea iyo Suudaana nagu daartay. Laakiin adiga East Africa qofka noocyadan u samaysa ma kala arko, badanaa East Africa lama dhaafiyo. Wax muuqaalo badan waa arkay, laakiin hal muuqaal baan kasoo qaadayaa oo la qiyaasayo gabadhan la leeyahay gabadhan xageebay kasoo jeedaa baa la dhahayaa, horey ka sheegaysaa, fiiri.
What country do you think this girl's from?
Gabadhu waa gabadhaas dharka buluuga qabto, xijaaban, ookiyaalaha kor u saaran yahay. Gabadhan waa gabadh cadaan, xataa kuma daayso. In one second horey ka sheegaysaa, waxay leedahay waa from Somalia.
Somali?
I can't lie, that one was kind of easy. Yeah, you're correct.
Isaga marka weriyaha muxuu leeyahay? I can't lie, been ma sheegi karo, this is the easiest word. Macnaha isaga naftirkiisa kalsooni kuma qabin qofkan dad kale inay ku adkaan doonto. Xataa wariyihii barnaamijkan dadka jinsiyadooda badanaa weydiinayay wuxuu leeyahay been ma sheegi karo, tan waa tii ugu fududeed aan ku weydiiyey, waa su-aasha ugu fududeed. That means halkaa waxaa ka dhigaysaa xataa wariyaha experience inuu ka haysto dadka Soomaalida in 80% la sheego oo jinsiyadooda aan meelo kale lala aadin ama dad kale aan lagu qaldan. Hadda adiga Kenyaati sheekh hadduu ku dhaho Nigeria isku jaraysaa, brother, way isku egyihiin Nigeria iyo Ghana iyo Togo iyo Ivory Coast iyo way isku egyihiin. Marka waxaa laga yaabaa qofka Nigeria isagoo inaad dhahayd Ghanese waaye, inaad dhahayd Kenyan waaye, laakiin annaga xoogaa Suudaantana.
Culays yar nagu heshay Eritriyankana xoogaa nugula, Itoobiyaanka nugula daaranay mehe, annaga wixiina banaanku yaallaa. Waayahay, wixii idin xantay iyo wixii idin amaanay iyo wixii calamadiina amaanay iyo wixii kelmadiina ku dhawaaqay iyo wixii farsamooyinkiina qaatay oo asbuucan dhan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii maanta. Intaas ugeegaya barnaamij quniyo qurux badan waa iga diyaar. Inta comment qurux badan, like, weliba subscribe.